Waa maxay waxyaalaha haddaan sameeyo soonkayga burinayo? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii shanaad oo ahayd bisha Ramadaan iyo axkaamta. Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekayno waxyaalaha soonka halleeyo. Waxaan qaybinaynaa saddex qaybood. Qaybta koobaad, soonkaaga wuu burinaa, maalintaasna waa ku qasban tahay inaad soonaatid, gadaalna waad ka gudaysaa, kafaarana waa lagaa rabaa. Qaybta labaad, haddaa samaysid soonkaaga wuu jabaa, gadaal aad ka gudaysaa. Qaybta saddexaad, soonkaaga ma jibinayo, laakiin ajirkuu kaa cuna. Qaybta ugu horrayso, haddaa samaysid soonkaaga wuu jaba, maalintaasna waa ku qasban tahay inaad afkaaga haysatid oo aadan wax cunin, kafaarana waa lagaa rabaa. Arrintaas waa hal shay keliya, waxaa waaye jimaac. Qofka inuu xaaskiisa u tago asigoo sooman waa xaraam, iska ilaali, soonkaagana way burburinaysaa, maalintaasna waa ku qasbanta inaa haysid. Kafaara waxaa lagaa rabaa 60 maalmood oo isku xigto inaad soontid, ee iska ilaali intaa soomantid. Qaybta labaad, haddaa samaysid soonkaaga wuu jaba, ayagana waa lix ee si fiican u dhegayso. Ugu horreyso waa qofka inuu cuno ama cunta cabo asigoo og inuu sooman yahay, kas u sameeyo, kaa soonkiisa wuu buray. Laakiin haddaadan ogyin, Ilaahay kuuma qabanayo waxaadan ogyin. Tan labaad, qofka inuu kas isaga mantajiyo, mantag iska keeno, kas isaga keeno, soonkiisa wuu buraa. Saa rabtid, sababtaa rabtid isaga keeno, haddaa marba kas isaga mantajisid soonkaaga wuu buraa. Laakiin adigoo cadaysanaysa hadduu kaa soo fakada ama kaa yimaado, soonkaaga waa okay insha Allah. Tan saddexaad, gabadha hadduu ka yimaado xayd ka yimaado, dhiiga caadada ka yimaado, ama ay dhashay dhiig dhalmeedka ka yimaado, hal daqiiqaba ha ka dhinaata maalinta, asiga soonka wuu jibinaa. Tan afaraad, qofka inuu mani iska keeno, suu rabaa isaga keeno, waa xaraam, soonkana way jibinaysaa. Tan shanaad, qofka inuu faleeba isticmaalo, waxyaalaha cuntada u dhigmoo kalo in lagu duro faleebada, cirbadaha caadi ma waa ka soo sheekeynay, laakiin faleeba haddii loo duro asigana soonka wuu jibina. Tan lixaad, qofka inuu niyadda jibiyo. Mathalan wuxuu yidhi guriguu yimid, wuxuu go'aansaday inuu cunto cuno, talaajaduu tegay, cuntuu ka furta, wuu waayay. Khalaas, marba haddaa niyeysatay inaad jibisa, soonkaaga wuu kaa jabay, waana gadaalaa ka gudaysa. Waxaa jirta hal kale oo xijaama la yidhaah, ama dhiig qofka inuu sadaqaysa dhiigga badan ama kaabin toobin inuu sameeyo, dhiig badan hadduu ka imaanayo waa laga fiican yahay. Culamo qaarkoodna wuxuu qabaa inuu soonka jibinayo intaa soomanteed, marka iska ilaali haddiisan daruura jirin. Qaybta saddexaad, soonka ma jibinayso, laakiin ajirkaagay cunaysaa. Waxaa laga yaabaa maanta dhan soonkaa sooneed inaad ka heshid baahi iyo oon bis aa ka heshid oo hal ajir aadan kala tegin. Arrimahaas waa tiro badan yihiin, si fiican u dhegayso, iskana ilaali. Tan ugu horreyso waxaa waaye ashatiima, qof inaa caysid waa laga fiican yahay. Rasul sal ly slam wuxuu yidhi muslimka sabaab ma ahan, dad macaayo. Tan labaad, hadalaadka xun inaad ku hadashid. Hadallo waxaa jira aad u xun, caay ma aha, laakiin hadal aad u xunaa jiro, kuwaasna iska ilaali. Tan saddexaad, alghiiba, xan, inaad qof xamatid, maantana inaad ku mishiso oo wax ka sheegtid, iska ilaali, iyadana waa arrin xun. Tan afaraad, annamiima, laba qof inaad isku dirtid, kana hadal ka soo qaadi kana u geysi, kana ka soo qaadi kana u geysi, iska ilaali, waa arrin aad u xune. Tan shanaad, shahaadat zuur, markhaati beenaale inaad noqotid. Qofaa ku yidhi kaale markhaati ii sameey, waa raacday adigoo og inuu been yahay ama wax aan ka jirin ama aadan ogeynba, qofkiyaa u markhaati furtay, waa xaraam, ajirka soonkan wuu kaa yareynaha, iska ilaali. Tan lixaad ay dhallinyarta u badan yihiin, maanta dhan inaad telefisyoon ku mashquulsanaatid, fil aflaam fiirsatid, naaga qaawan iyo niman iyo naaga isdhunkana aa isku mashquulisid, iska ilaali, ajirkii kaa yareyna. Ugu dambayntii walaal, saddexdan qayb aan soo sheegnay, labo soonkii burisaay, midna ajirkuu kaa yarayna, iska ilaali. Bisha Ramadaan waa 29 maalmood ama 30 maalmood. Waxaan rabnaa inaan ka baxno annagoo ajir ka helnay, naartanaa laga xoreeyey, jannana noola qoray, Leylat Alqadr ka faa'iidaysanay, dembigeenna la dhaafay ayaan rabnaa inaan ka baxno. Khayr Allah ha idiin siiyo. Arrimahaan aan kuu soo sheegay saddexda qeyboodba iska ilaali. Soonka Allah naga aqbalo, salaada Allah naga aqbalo, dembigeena Allah ha dhaafo, naarta Allah naga xoreeyo.
Jannadana Allah nagu kulmiyo. Walaalihiina kale usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.